Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu su u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo isxasuusinayna wanaagga, xumida iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala naga dhigay kuwa ku intifaaca. Sidaa la socotaa, waxaa noo socotay silsilo ayaa noo socotay, xalaqooyin fara badan oo aan kaga hadlaynay alkabaa'ir min adunuub, dunuubta dembiyada ugu waaweyn oo qofka muslimka la doonayo inuu Ilahay ugu toobo keeno. Maxaa yeelay culammadu markay kala qaybiyeen dunuubta ay yidhaaheen midna waa kabaa'ir, midna waa sakaa'ir. Midda kabaa'irta ah markasta waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay. Toobadeedana shuruudo saddex ay leedahay. Qofku inuu marka hore dembiga faraha kala baxaa, isla markaasna uu ka shallaayaa wixii ka dhacay oo gaf uu dembiga Ilaahay ka galay. Marka saddexaadna waxaan yidhi waa inuu go'aan ku gaaraa inuu ku naqanaynin. Waxaa shardiga afaraad u ah inuu hadday xaq bini aadam ku jiro xaqaas iska celiyaa. Macnaa qof inuu maal soo xado, inuu yidhi Ilah ugu tooba keenay, maalka cidduu ka xadan ay joogto ama dhuluu ka boobay, Ilah ugu tooba keenay, cid ka yeelays mala, waa maalka inuu celiyaa xaq uu bini aadamka lahaa. Ilahay dunuubta uu ku cafinayaa oo asaga ka gashay, laakiin Ilahay xaq bini aadan a ka gashay kuma cafinayo ilaa ay xaqaas aska celisaa. Oo nabiga calayhi salatu salaam noo sheegay, man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxalalha, uu yidhi. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu slam, ninkii walaalkiis dumi gaf ka galow ama xoolo ka dhacow ama guri ka dhacow ama wax ka dhacay, hadda ha ka xalaalaysto, uu yidhi. Maalin qiyaamaha waxba anfacaynin. Ilahay si kasta u baridid oo masaajidka maalin kasta aad salaada u taagan tahay, haddii aad xoolo aad dhacday, xoog ama xumaan aad ku dhacday oo dulmi ah, Ilahay subxana wa tacaala waa ku xisaabinaya xoolahaas. Marka kabaa'irta waxaan ka soo hadalnay shirka bilaahi, iyo tan labaad oo aan ka soo hadalnay sixirka, oo asagana dad badan ay ku kadsoomaan. Waxaan ka hadalnay xalaqada kale aan ka hadalnay waxay ahayd aklulmaal yatiim, maalka oo agoonta in la cuno. Waxaan yidhi haddaan Soomaali nahayna arrintaasaana lagu imtixaanay. Dagaalada dhaceen waxay sababeen rag badan inay dhintaan. Raggaas dhintay carruuray ka tageen, reeray ka tageen, maalay ka tageen. Waxaad moodaa maalkoodii marka kaannaha ina adduunka qofka in loo xisaabaynin, khaasatan dadka aqrab annaas, dadka u dhow, adeerka iyo adeerada iyo walaalka iyo gabadhii dumaalaya, maalinkii xoolihii agoontii cunaya, xoolahooda isticmaalaya, waa mushkilo. Walidalika halkaas waxaan ka soo hadalnay xalaqa ka hadlayso in layska ilaaliyo. Ilahi subxana wa tacaalana waciid xun oo aad u daran oo goodin ah ayuu Ilahay subxana wa tacala sameeyey: in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inama yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Ilahi wuxuu yihi naarta saciira la dhahayo ayaa qaas waxay u tahay dadka agoomanka maalkooda cuna. Oo waxaa arkaysa naartaas saciida ah. Ilahi subxana wa tacaala waa naar aad ugu sheekeeyey Qur-aanka inay iska ilaaliyaan. Balse dhinaca kale wuxuu noo sheegay Ilahi subxana wa tacaala jaanibka ninka maalka yatiimka ah, ninka kafaalo qaada nin yatiima oo yatiimkaas maanta kafaalo. Wuxuu nabiga calayhi salatu salaam, ana wakaafil yatiimi kahaatayni. Wuxuu ninka agoon oo kafaalo qaado, anigii asaga saas askuna, labadaas ayuu isla xiriiray farood nabiga calayhi salatu wasalaam. Saas daraaddeed waxaan nafteydii walaalahay ugu digay mar kasta. Xalaqada labaad aan kusoo qaadanayna axkaamta uu leeyahay ninka maalka yatiimka, axkaam gaar uu leeyahay. Fiqiga markii laga hadlayo maalka yatiimka ma aha in la jaro oo la yidhaha agoonaa tihiin la gooyo, iyadana ma ahan. Waan ka hadalnay khaasatan dadkan tviyada wax ka aruuriyo. War dadkaas waxaan leeyahay Ilahay ka cabsada. Waxaan leenahay hay'adaha lacagta dadka agoomanka u aruuriyo leafleeday soo samaynayaan, TV-ga imaanayaan, waxay leeyihin agoona wax loo aruurinaya, yaa kafaalo qaaday? War qof maskiina leeyahay hebel agoona kafaalo qaaday. Agoonkaas ama lacagta lama gaarsiinayo, ama waxaa laga yaabaa nimanka ka shaqaynayay ayaa lacagta agoonka qaadanaya. Ma aha, khalad wey ikhwaani. Nolol Yurubaa joogtaan, Ilahay subxana wa tacala shaquu nii siiyey inaad tidhaahayn community furayna oo xoolo agoona ku aruurinayna, xataa xoolaha sadaqada kale aad bixinaysaan. War dadka haddaad gaarsiinin, waxaa leeyahay waman kaana qaniina falyakul, man kaana faqiiran falyakul bimacruuf. Waxaa leeyahay alislaaxa lahum khayr. Maalka agoomanka Ilahay wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan inaad u hagaajisid oo wax ka taabanin. Hadduu Ilahay kaa deeqdoomay.
Oo halkaan wada joogtaan waa shaqaysanaa. Dadka Yurub joogo Ilahay nicmuu siiye. Nicmada baahi ma aha. Nicmada waxa weye Ilahay subxana watacaala dad badana ka fiicannahay maanta oo aan ogsoonnahay oo dadka Soomaaliya joogo oo dhibaatada hayso, haddana ina community furid ayuu qabiilkiisa siinaya, agoomanka qabiilkiisa lacag dadka soo qaadaya, dad uu kala exanaya. War Ilahay cabsada. Walidaalika maalka agoomanka ah culamada axkaam gaaray ka keenta. Fiqiga markaa fiirisid maalka agoonka waxaa dii la yidhi zakada waa ku waajibaysaa. Marka cunug aan qaan gaarin dabcan haddii la yidhaha maalkii sanadka zakaha laga bixiyo, waxay noqonaysaa inuu maalka ka dhamaado. Walidalika waxaa la doonaya in ganacsi la geliyo oo maalka agoomanka dadka koontada ku haya waa inay ganacsi ay geliyaan. War dadka shirkadaha waaweyn leh maalka agoonka ku jira hadhow wuxuu ku leeyahay shirkadeedi maxay u kacday? War maal agoona kugu jiro lasoo dhacay shirkadda a ku gashay. Maalka waxaa la rabaa agoonta in laga ilaaliyo, maxaa yeelay meeshu u yimaado dulmi haddii lagu qaado, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: inamaa yakuluuna fii butuunihim naara, waa adigu naar cunayo. Waxaa lamid ah dadka aan daryeelayn maalka agoomanka. Waxaa arkaysaa guryo agooman ku jiraan ayaa waxaa agoona leh ijaarka ma bixinayo. Ninka ijaarka ku jiray agoonka wuxuu leeyahay agoona leh, maxaa ka bixinaya ijaarka agoonka agoomana aska. War maalka agoontaa ugu daran. Hadduu ninka aabihiis dhintay, haddaad maalkiisa aad ceshatid, naar ayaa cunaysa uu yidhi Ilahi subxana wa tacaala: inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara, naar baa cunaysaa. Anaga laakiin waxaa waye ninka ugu daciifsana lagu tagsadaa. Marka agoonka wuxuu ka mid noqda dadka lagu daciifsado. Nabiga calayhi salatu wasalaam dadkaas ayuu ahaa. Walidalika xikmata Ilahi subxana nabiga wuxuu yatiim u ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam alam yajidka yatiiman faaawa ala leeyahay. Ilahay wuxuu ugu manad sheeganaya, wuxuu leeyahy: Nabi Maxamedow, soo ma ahay nin agoon ah? Maxaa dhe faaawa, soo ku duminoo meel ku nasatid oo Ilahay wuxuu u saqray Abi Taalib iyo Cabdilmutalib, dad iyagoo mushrikiin ah oo adeeradiisa qaraabadiisa ayaa nabiga alayhi salatu soo barbaariyey, ayuu kusoo dhex koray, ayuu meeshuu tago agoon ahaan ayuu ka ahaa. Walidalika waxaa la doonaya agoonkana kafaaladiisa dadka ka shaqeeya maha, ikhwaani, inay yidhahaan beriya waxaan ku siinaya caloosha wuxuu cuna maaha. Agoonka waa in wax la baraa, agoonka waa in la dhisaa, waa iiwaa in loo sameeyaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: alam yajidka yatiima fa aawa. Waa makaan guri waa loo dhisaa, xero waa loo dhisaa agoomanka oo lagu wax lagu baro oo aqoon ay ku yeeshaan, ee beri wax qabsadaan, oo ninkaas agoonnimadu kusoo koray oo beri asagana dad kale agoonnimo wax u qabto. Mujtamac hadduu takaaful, maxaa yeelay mujtamaca Ilaahi subxana wa tacala waxyaabaha ugu naxariista waxaa kamid a dadka ducafada ah oo la kaalmeeyo. Nabiga calayhi salatu salaam xadiisu noogu sheegaya: lowlaa ee bahaa'imta iyo caruurtan iyo rudacan iyo odayaashan ay jir lahayn, Ilahay cadaabka waa soo dedeji lahaa. Ilaahayga ku abuuray ayaa cadaab kaaga qaadayo raxmada u naxariisanaysid dadkaas masaakiinta. Laakiin annaga maxaan samaynaa? Agoomanima waa lagu qaraabtaa keliya. Ninaa sheegana agoon wuxuu leeyahay agoon ahaya, islaanta waxay leedahay agoomana ahaya. Waa mushkilo. Xataa dadka magacooda ku qaraabanayo oo magaca addoon wax ku qaadanaya, Ilahay subxana wa tacala beri waa ciqaabaya. Maxaa dhacay? Beri waxaa laga yaabaa dadka inay nacaan agoon dhan ay kaalmeeyaan, Allah u sabab eh. Maxaa cid kasta agoona ugu dhigaysaa? Hay-addaada rabtaa inay qaato agoonaa marsuufa, dadaa Soomaali wax loogu diraa, agoonay wax siiyaan, agoonka siina qaraabadiisa wuxuu kala siinaya afar agoon oo soo sawira. War ninkan miyaad ogeyn Ilahay subxana wa tacaala inuu caliim u yahay, Ilahay inuu raqiib u yahay ku daalacanayo soo ma ogid? Oo waxyaabahaas dhan lagula xisaabtamaya soo ma ogid? Haddaad ka dhuumatay kuwa lacagta kuusoo dhiibeen, aa warqad yar usoo sawirtay, ama dadka islaamaka lacagaha laga aruuriyo agoomanka aad TV u keentay ilmo yaro wax la siinayo, war Ilaahay subxana wa tacala saas looma khiyaani karo. Ilahay subxana wa tacaala beri waa ku fadeexaynaya. Maalkaad cunayso waa maal agoon, Ilahay subxana wa tacaala kaga baq, saas ayaa la leeyahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa la doonaya qofka muslimkaa intuu ka dhoorsanaan kara inuu ka dhoorsanaan maaga agoon. Agoonka yaa la goynin. Ilahay subxana wa tacaala goosmadoodan waa diiday. Maxaa dhacay haddii la leeyahay aayad marka hore waxay leeyahay walaa taqrabu maal yatiim, fiiri, ha u dhowaanina. Aayad ko waxay leedahay maalka yatiimka ah. Waxa saxaabta nabiga u yimaad waa la weydiiyey, yasaluunaka can ilyataama ay ku weydiinayan, qul islaaxu lahum khayr. Haddaa rabtid agoonba wanaag le u samey. Maalkii haddii ka qaadatid ganacsi, annaga waxaan naqaanaa Yurub dad badana waxay ku hayaan ilmo agoonay ku hayaan. Walaasheeda dhashay, nin geeda waa dhintay, cunug anaa ku wadaay leedahay, cunugii ilmushaar ku qaadataa. Gabara agoonaha jirta oo halkan Yurub lagu hayo ama Yurub laga dhiibay, ilaa hooyadeeda wax laga marsuufeynin walaa reeraheeda, maalkeedaaba la cunaa. Mushkila soo maa? Dadaa saas ku qaraabto. War intay tegaysaan? Inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Nebigu wuxuu ku hadlaya, wuxuu leeyahay agoonta maxaa u samaynaa yireen oo agoonta daliil maalkooda ha laga fogaado oo yaa loo dhawaanin. Ma si dad haran camal la jaraya. Dad hadda saas aaminsan, waxay agoonta gurigeeda soo booqanayn. Islaanta marka odayga ka dhinto waa la goynaya cidda, biyihii lagama cabi karo, lama yeeli karo. Markaasa waxaa leeyahay ayaddii weydi maxaan ku samaynaa agoontan? Maxay iyagana kaalmay u bahin? Bulshada lagama goynayo, qaraabay leeyihin, in la xiriiray rabaan. Agoonta waxay leeyihin maal ay leeyihin, maalka leedahay waxaa la rabaa sadaqa laga bixiyo. Yaa ka bixinayo? Hooyada joogta iyo ninka weliga ahaa oo adeerka ahaa al rabaa inuu maalka sadaqa ka bixiyo. Haddii zaka ku waajib, zaka ka bixiyo. Oo waxaa la rabaa haddii qaraabo laga xiriirna maalka inuu ka xiriir. Haddii laakiin oo la yidhaha lag iyaga kala karantiilo, Waa mushkilo. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala markuu arrintaas ay weydiiyeen oo Ilahi subxana wa tacala la weydiiyeen, wayas'aluunaka can alyataama ay ku weydiinayaan, qul waxaa ku tiraha islaaxu lahum khayr. In la kaalmeeyey maahane wixii kaalmaha waa loo samayn karaa. Xataa Imaam Nawawi sharxi Muslim markuu ka hadlay xadiiska ahaa oo kaafil yatiimka ah, wuxuu yidhi ma banaanta ilmaha maalkooda in lagu marsuufo? Nin adeer ayaa yimid, islaan agoon wadato guursaday, maal malaha, asagana faqiir wey, laakiin maalkooda uu maareeyey, ganacsi u geliyey, maalkooda oo ka marsuufo. Ninkaas waxaa leeyahy nabiga jannada mala gelaa? Imaam Nawawi wuxuu leeyahy jannada uu gelaa, xataa maalkooda hadduu ka marsuufo oo u ilaaliyo oo u xifido. Hadday wax sii karin adig, haddii lagu leeyahy maskaxda ama qalbigay agoonka waa inuu maskaxda madax loo masaxa, waxa uu qaban karin nin agoon haddii aragta tinta ku taal ay ajirkeeda helaysaa, axaadiisa ku sugnaatay. Ayna naxnu minhaa? Maalin kastana geerid waa socotaa, maalin kastana waxa weeye ninka dhinta maalkiisa waa la dhacaa, agoonta waa la dhacaa, dhaxalkiyaa lagu dhacaa, ama walaalkooda ka weyna dhacay. Wuxuu umalaya walaalka ah aniga Ilahay dembi mi qabana u leeyahy, walaalkood ka weyn waa agoona la jirto, agoonta maalka adoog wiilka weynaya dhacayo. Ilahi subxana wa tacaala dembiga marka agoonta dhicitaankeeda waa loo siman yahay, ama kan ugu dhowaad ha ahaado ama ninka fog ha ahaadee, waa in la iska ilaaliya. Haddii ay salafku waxay dhihi jireen hadday maqlaan Cumar ibn Khataab aan ka soo warinin, haddii athar cajiib laga soo wariyey, nin ay sakaraadka u yimideen ay sakaraadinayeen ayaa markuu nafta ay ka baxday faanuusta wuxuu yidhi laga dambe maal agoon noqdo. Maxaa yeelay maalka markuu odoga leeyahay waa gaar, laakiin markuu agoon hadoo noqdo waa laga baqaa, aada looga baqaa. Marka arrintaasoo kale xalaqada marka agoonta ah inuu Ilaahay subxana wa tacaala arrintaas ona. Walidalika ninka agoonka maalkiisa isticmaalow ugu beri agoona ilmahaaga naqan doonaan. Ilahi subxana wa tacala ayaduu ku guudinaa, waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dacaaf. Ilahi wuxuu leeyahy waliyakhsha aladiina, ha cabsadaan kuwa low tarakuu hadday ka tagaan ay gadaashooda ka tagaan min khalfihim duriya, aruur oo yaryaraa ka dhiman doontaay ka tagaan, wuxuu leeyahay khaafuu calayhim walyaquuluu. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay falyataquu llaha walyaquuluu qawlan sadiida. Agoonta xataa maalkooda hadalka in lagu adkeeya la diiday. Laba xaalo ayaa marta caruurtaada ina insurance ay ku galaan. Ilahi insurance halkaan ku sheegay laba arrin ayaa ilmo carruurta insurance lagu geliyaa. Dada waxay u maleeyaan caruurteenna shirkadan kasoo qornay iyo waxaan hadda oga jeeda ma aha. Caymiska dhabta carruurta la qalinaya Ilahi subxana wa ayaddan ku sheegay waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dacaaf. Ilahi wuxuu leeyahy war ha u baqaan haddaa rabtid insurance ama caymis inaa gelisa carruurtaada, laba xaalo wey. Xaaladda kooda maxay tahay? Duriyadaas licaafada ah ka tegi doonta ilmahaaga ka tegaysid waxaa ku gelin kartaa ko falyataqu llaha, Ilahay adi ka cabso. Maxaa Ilahay haddaa ka cabso ilmaha waa ku ilaalinaya. Tan ka maxaa tahay? Walyaquuluu qawlan sadiida, carabkaaga hadalka soo baxayna ilaali. Dada carabka waxa weeye habaarka afka u saaran waa habaartamayaan, habaarkaasaa ku dhacayo. Waxaa asar laga culamada waxaa laga soo gorinaya Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu rabbi sijnu axabu ilaya markuu yidhi, wuxuu yidhi hadduu sijni dooran lahayn afkiisa loo qaaday. Inama qadaaga muwakalun, qofku wuxuu la yidhi wixii u qoran carabkiisa ayaa ay loo wakiishay. Afka waxa ku qooshay Ilaah kugu sixi karaa, ku dhiira saasaa naqanaysaa. Ilahu meel xun aan ka baxa iyo meel xun aan ka baxna iyo mushkilana haysa Soomaali. Hadda anagu is habaarnaa, war Soomaali u duceeye, habaar ma u baahna. Maxaa yeelay alqadaa muwakalka wuxuu u yahay inaa hadalka aad ku hadashid ayaa Ilah ku qaban karaa. Saas daraaddeed walyaquulu qawlan sadiida, carabkaaga wax wanaagsan bar wey. Taas waa macnaheeda. Ilahi subxana wa taala qadka telefoonka. Halow.
Calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, horta waxaa rabay inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaydu ah, sheekhow, dariskayga waa dad oo madow ah oo gaale ah. Marka ma ahayn nin deris ahayn, cuntaa ku sadaqaystaa, wax walbaa ku sadaqaystaa. Marka dambe isheeg ahayn diinta ugu sheekeeya, diinteena iyo waxay qabta iyo guri ugu sheekeeya. Marka maalin maalmaha kamid inuu imaado yiri, waxaa kugu fiicneed adigaa qof fiicanaa tahay, diinta Kiristiyaanka maa soo gashid. Waaba iska gooyey markuu saasi dhahay, ma fahamtay?
Waxa aad samaysay waa wax wanaagsan, jiiraanka inaa xariirisid oo diinta ugu sheekaysid waa waxyaabaha Ilahay subxana wa tacaala ugu dhawo lagu dhawaado, way wanaagsan tahay. Laakiin markuu ku yiri diinta kirishtaanka ma soo gashid, inaa ka carootid ma ahayn. Waxayd inaad tiraahid diinta kirishtaanka waa jirtay, laakiin diinteena nasakday. Anaga waa aaminsana Ciise, Ciise aniga waa aaminsana, laakiin adisa u aaminsanta uma aaminsani.
Haa, mar walba igu soo celceliyaa, hadda waa ka kaabsada, laakiin
Maya, u sharax. Midda kale fiiri, adiga hadda diinta habka lagu gudbiya aqaanin, waxaa wanaagsan inaad dadka masaajida u tagto, maraakista ay kusoo sharxaan gaalkaasoo kale maxaan dhihi karaa, Diintiisa ugu gudbiyaa inuu qalbigaaga jilaaca ka arka. Waxaa la rabaa adiga inaad xujo ku ogi kartid. Haddaad tiraahid kirishtaanka soo gal, markuu ku yidhi, waxaa leedahay kirishtaanka waxaan aaminsanahay in la nasakhay oo ay baaba'day oo teena ka dambaysay, diinba diin ka dambaysay nasakhaysay. Anaga kirishtaanka waxaan leenahay taa haysatiin haddana kirishtaanka dhaba maaha oo waa midaa leexiseen wey. Anaga Ciise waa aaminsanahay inuu waxa yahay Maryama aaminsanahay, Ciise cijaaska ay ku dhashay, inay aabala-aan dhashay ayaa kitaabkeena suurta Maryama ku jirto. Waxaas dhan waxaa u baahan tahay dadka markaska u tag say kugu soo sharxaan, ama waxaa samaysa haddii aad afkaas ku hadli karin, liifleediyo ama kutubo yaryaraa jiro oo ah xaqiiqatulmasiix ka hadlaya. Marka masaajida waa yaalaan, ka raadso. Waxaa leedahay kitaabkana hadiyi kuu siiya, soo akri dheh, oo masiixiyada ka hadlaya laftigeeda. Nacam, dhinaca kale. Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Waa ku maqlaa, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Aada inaan su'aalo ku weydiiyan rabay, laba su'aalood.
Haye.
Ma ku weydiin karaa?
Ha.
Halo.
Ha, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Waxa weeye sakada imisa ka kunkii caruuran habadeer wahay may ku baxdaa?
Nacam, kunkii 25 ka go'eysa zakada, kunkii 25 ayaa ka go'eysa. Caruurta ah habaryarta u tahay haddii ay faqiiri yihiin ama masaakiin yihiin waa ku baxdaa. Haddee wax haystaan maya, maxaa yeelay inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiina iskale, dadka masaakiinta ah oo fuqarada iskale, maadaama ay iyaga adiga carruurta habaryarta ee dhaxal ay kugula lahayn.
Wax siyaada ma haystaan, laakiin waxay ku noolaan way haystaan.
Miskiin waa miskiinka waxaa la yidhaha wuxuu wixiis wax waa haysta ku noolaa kuma filno, soo ma?
Aa, kuma filo waxay haystaan.
Waa sii kartaa zaka, waa loo sii karaa maskiinka, kaasaa la yidhaha. Faqiirka waxaa la yidhaha ninka wax aan haysanin. Maskiinkana waxaa la yidhahaa ninka uu wax yar haasta laakin aan ku filnayn. Nacam, dhinaca kale. Halo.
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 Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabi lahay.
Asaga kula hadlayo.
Sheekh ma ila hadlay?
Ha.
Teleefonkiisa qaasaan rabaa.
Markii barnaamijka dhamaada soo wac lambarkan, waa lagu siin doonaa insha Allah.
Haddii Ilaahay yira, insha
Ilah hadduu yidhaah. Dhinaca kale. Halo, halo. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale. Halo, halo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Ismaan, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo oo topiga arrinta agoonta ku saabsan.
Haye.
Caruur yaryaraa jiro adeerkay dhalay.
Waa gartay.
Marka ayaantii dhaweyd oo samarkii aan tagay xaafadooda, adiga meel Afrikay joogaan oo Kenya, Gaaris meelahaasay joogaan. Marka waa iyagaan waxaan ugu baxay inaan wax u geeyo, wax usoo taro, soona arko, inkastoona weligay meeshay ku nool yihiin arag. Marka beryaan la joogo wax iskala cunayo, dee qof oo cidda ka tirsan camal oo kalaan ahaa.
Waxaan waa ku darata sooma waa siis?
Maya, wax iyagaaban wax u waday oo guriga xitaa degan yihiin, annagaa u dhisnay.
Khalaas, caadi
Marka waa walwalayay, marka arrintaadaanaan hadda kusoo maaragtay aan uga faa'iidaystay. Islaanta eedaa waxaan ku yidhi waa ka baqaya aniga carruurtan waxooda. Marka waxay tiri culimadana weydii, waa haddaad adiga inaad wax noo tarta noogu timidna laguma haysto.
Ma sax wey, haddii aad wax ku dartaba dhib male insha Allah.
Ay, khayr Allah ku siiyo, Sheekh Ismaan.
Insha Allah. Nacam, dhinaca kale. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, su'aal inoo ku weydiiya rabado raali ah.
Haye.
Weydiin karaa?
Ha, weyd.
Waxaa jirta cunug yar iguma tagay oo 3 sano jir ah.
Waa gartay.
Ama diliqa la dhahaa, markii carruurta markii canaha la siiyo way dilqaa, soo maahan?
Waa gartay, 3 bilood miya?
Ha, 3 bilood ilaa iyo adiga 5 bilood waaye.
Waa gartay.
Marka nijaas miyaa, ma ku tukan karaa salaada? Waxa waaye waa inaad dhar iska bixiya, dhar nadiif.
Nacam, dilaq hadduu yahay, dilaq horta iyo mataga laba macnay kala leeyihiin. Dilaq waxaa la yidhaha waxa afka kasoo laabtay oo halkan kasoo laabtay, matagana calooshay kasoo laabtaan. Waxaa lagu kala gartaa mataga ur buu leeyahay, waa uraya. Dilaq laakiin ma ur. Maxaa dhici? Halkan feerahu laabto kasoo laabtaa cunuga, halkan markuu u gaaro ayuu kasoo baxaya. Marka dilaq nijaas ma hadduu ur lahayn. Hadduu laakiin ur leeyahay, adaa u malay dilaqi waa matage, matagana waa nijaaso wey. Maxaa yeelay calooshuu kasoo baxay, Calooshana nijaasa ka imaan ka timaado, waana urayaa, ur yar uu leeyahay, laakiin dilaqa ur male, waa iska caanihii. Marka hadduu caanihii ay tahay, dharka ma dhaqanaysid. Haddii laakiin urka takyiir ku dhacay, isbeddel ku dhacay, waa markaas waa matag, matagna waa nijaas, waa iska dhaqaysa insha Allah.
Jazaaka Allah khair.
Nacam, dhinaca kale. Halo, halo, ha, halo, dhinaca kale, ha, TV ka fogow akhi, ha, TV ka fogow, ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku maqlaa.
Ha, TV-ga ummadda wiye sheekh.
Aye, waa codkiisa maqlaynaay. Dhinaca kale, halow, qolada TV-ga ku mashquulsan yihiin. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan la hadli rabaa.
Asaga kula hadlayo.
Sheekh, maxaa weydiin xaaska wala joogteen?
Ya, maxaa tiri? Dhinaca kale, halow, asnaa ka go-an filaya.
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sheekh, seeta xaaladda?
Alxamdu lilah.
Waxaan ku weydiin rabaa lacag oo taxi ah oo 50 baan oo qofka shaqeeya wiigii 250 helo oo la siiyo extra jirta, marka ma banaan tahay in la qaato?
Dowladda ma ogoshaa kastaraasan la qaato?
Ha, waxaaba hadda 40 saac shaqeysa wiigii oo 52 aa qaadatid.
Maya, nidaamkaas ma ogol yahay in waxaas lacagtaas ay dhib keenayin? Dowladda ma ogoshaa sharcigeeda?
Haba, dowladda eedaa kusiinayso, waxaa la dhahaa taxi garida la dhahaa inaa wacdi waayo oo iska oo form buuxisid oo
Waa banaan tahay, waa banaan tahay, wixii xaq u leedahay waa banaan tahay.
Okay, hay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan u baahnaa.
Asaga kula hadlayo waqti.
Asalaamu calaykum, Sheekh Rasuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rasuuli, sidaasaan fiican tahay? Sheekh Rasuuli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal hilibka ku saabsan, hilibka.
Alxamdulilah. Waa garta.
Yurub baan ku noolahay, Sheekh Rasuuli.
Haye.
Hilibkii marka waxay sheegayaan hilibka waa lasoo qalaa, isu dhan baan deganaa, hilibka waa lasoo qalaa, waxay kuleeyihiin dukaamada Carabta gala, waxay kuleeyihiin hele sari oo dhan baa lagu qalaa.
Dadkaa kasoo iibsanaysa dad muslim miya bas dad gaala wey?
Waa muslim, dukaamo carbeed waayo.
Khalaas, haddii muslim yihiin waxba ha weydin. Laa tas'alu can ashyaa in tubda lakum tasu'ukum. Muslim hadday yihiin ee ni yidhahan waa xalaal, xalaalkiina ku dhaqmo, waxba hasii baabaarin.
Sheekh Rasuuli, su-aal kalena waan qabaa, cunug yaro xanuunsan baan haystaa.
Waa garta.
Wuxuu qaataa daawooyinka oo wuxuu qaataa antibiotic iyo wuxuu qaataa daawo la yihahdo Creon oo kaniiniyaal. Maalintii wuxuu cunaa 25 xabo, markastoo cunto cuno shan xabaa la siiyaa.
Waa garta.
Marka shaqo markaan dhakhaatiirta weydiiyey, bahalkay doofaarka galkiisa, galka kaniiniga wuu ka samaysan yahay kuleeyihiin.
Bedelkiisa ma la heli karaa haddaa tira dad muslim aan
Maya, way ma la heli karo igu yiri, noloshiisa dhan baana ku xiran, abadkiisna wuu cunaya.
Waa cunaya, waa cunaya.
Marka aad baan uga wasuusaa, uga shaki qabaa, mar kasta dhakhaatiirtaan la kulmo waan kala hadlaa, marka waxay dhaheen bedelkiisa waxa ma jiro.
Khalaas, waa cunaya markaas.
Marka waa loo daynahaya.
Waa loo daynaya, waa loo daynaya.
Jazaaka Allahu khayr.
Nacam.
Ya sheekh.
Dhinaca kale, halo, halo.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, sheekhaan raba inaan wax weydiin, ma weydiin karaa?
Ha, weydi, asaa kula hadlaayo.
Waxaan weydiin lahaa, maadaama Ilaahay qur-aankiisa uu ku yiri waqarna fi buyuutikuna walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati alula waaqimna salaata.
Nacam.
Marka waxaan rabaa naagaha, maadaama la yidhi guryaha joogaano, ma ka qayb geli karaan siyaasadaha iyo wasiirnimada iyo baarlamaan iyo meelaha laga ololeeya, ma ka qayb geli karaan? Su-aasha labaadna waxay tahay aan rabo inaan weydiiyo, salaad aan waktigeeda la gaarin ma la dug karaa haddii aad shaqo oo aad aadayso waktigeedana la gaarin ay subaxna ay tahay?
Nacam.
Waa maxsan yahay.
Taas hadaa ka bilaabo, salaad waktigeeda la gaar lama tukan karaa ilaa markii la jamcinayo maahane. Salaad subax hadaa ula jeedid waqtigeeda la gaar lama tukan karo. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquut. Laakiin salaada waqtiga la gaarin markaa musaafir tahay, iyadoo duhur la joogo casirka waa soo horumari kartaa, casr iyo duhur waa la tukan kartaa, maadaama aad jid aa sii maraysa, safar aad tahay. Taas tan salaada waa, laakiin salaada waqtigeeda la gaarin lama tukan karo. Waa in waqtigeeda la sugaa. Waxaa ku saartan masalada kale, aayadda oo qarna fi buyuutikuna oo Ilaahay uu sheegay, Masaladaas waxa weeye masale afdaliya wey, inay guriga ay joogto ayaa aad u wanaagsan. Walidalika qaarna way qasiseenba oo xaasaska nabiga alayh salatu salam ku qaseen, inkastoo lafdiga cumuum uu yahay. Hase kasta ahaatee, masalada shaqada gabar ma shaqay kartaa hadday tahay oo shaqooyinka ay qabdhaha qabanayan way fara badan tahay, umulusay naqan kartaa, howlay qaban kartaa, ila guriga inay fadhida ma aha. Oo aayadda marka ma dhehayso guriga fadhi, qofka shaqada oo gabadha mubaaxa u ah camal oo gabadha barsa aan looga maarmin inay gabar qabato kale waa inay qabataa. Ama masalada kale aad isku babardhigtay ina guri la fadhiisay inay siyaas la galo, saas ma aha masalada. Qasab maaha siyaasa in la galo, gabdhaha ma wanaagsano siyaasadda inay galaan gabdhaha, ay meelaha ka boodboodaan, ay ragga musaaxama ku sameeyaan, ma banaana, mana u wanaagsan ayaga. Mas-uul ma naqon karaa? Nacam, waa naqon karaa haddii loo baahdo. Mathalan ururka haweenka oo kale iyo masaa'il wasaaradda haweenka oo kale iyo meel oo gabadhan looga maarminaa jira oo shaqada Ilahi subxana wa tacaala way fara badan tahay, rag kaliya ma qaban karaan. Asalkan waxa weye waxyaabaha la ilaalinaya gabar in meel ku xirnaata maahane, ikhtilaadka la diiday iyo dadka isdhexdhexgalaya iyo asalka wax la diiday. Marka wax kastoo ikhtilaadkaas ka laazimaya gabadha inay ka fogaata asal u ah. Marka waxaan qabaa qof kasta diintan takliifa keentay Ilahi subxaana wa tacaala ummadda markuu kusoo dejiyo, qof kasta waa la khitaabka Ilahay ku socdaa, maana waxa adiga ku kasiis maaha. Hadday ragga u adeegsadaan diinta gabdhaha ay rabaan inay diinta ay yidhaahaan saasa diin ku tiri aniga ma aha, oo isaguna rabo inuu gabadha guri ku hayo, waxaan leeyahay maya, gabadhan diinta sida adiga kula hadashay Rabbiga Ilahay subxana dadka lakala saara lahay culimo iyo caamo maaha. Ilahay subxana taala kulligeen khitaabka yaa ayuha aladiina aamanuu markii la yidhaaho, mu'miniinta o dhan ha soo galaayo, gabdhaha soo galaayo, dumarkaa soo galaayo. Waxa marka khitaabka iyada hadday diiday caasi ay naqato, iyadoo Ilahay subxana wataala dembigeeda u qoraa, waa inay ogaataan gabadha. Annaga waxaan ku leenahay balaaqa ku leenahay. Nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaatay uu yidhi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi. Mathalan hadda waxaa tirahday waqarna fi buyuuta, guriga inay fadhiyaan. Xadiis waxaa soo aroortay ilahi guriga qolkeeda jiifka inay ku tukataa fadli badan. Taas waa iyada jooskeeda wey. Laakiin hadday iyada dalbatay tiri ani masaajidka aada, aayadka xadiis kaloo nabiga wuxuu nagu leeyahay ha u diidina gabdhaha hadday yidhaha masaajidka aadina yaa loo diidin, ani takliifka lala saaray. Iyada waxaa loo sheegay inay gurigeeda ku tukataa wanaagsan, laakiin hadday tiraaho aniga masaajidka aada, wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi. Idan aniga ma dhahayo xadiiskaas kalena u keena ma dhahayo, aniga waxaa tanfiidku fulina kama mamnuucay gabadha inay masaajid aado. Oo xataa Ibnu Cumar wiilkuu dhalay ayaa kusoo aroortay inuu yidhi nin qiiro badan uu ahaa oo masayrkiisa badan, wuxuu yidhi ma baxaysid. Markaasuu wuxuu yidhi xadiiska nabiga alayhi salatu salam dhahay laa tamnacu, ma nabiga khilaafaysaa ayuu ku qabsaday aabihiis u dhahayo laa tamnacu ima Allahi masaajid Allah, gabdhaha masaajidada yaa laga reebin. Marka ma lagu qasbayo. Marka waxaan leenahay gabdhaha iyagaan la hadlaynaa, waxaan leenahay war waxaa nii wanaagsan asturaada nii wanaagsan, waxyaabaha ordaysaan ma ka bixi kartaan. War dadkan cadaanka ah oo aan muslimiinta ahayn ha ku dayanina, tashaabuhu gaalada waa la ilaaliyay. Islaamka waxba u tari kartaa, shaqadaada ma diidani, laakiin shaqooyin fara badanaa jireen. Dembi ayaa meesha u socotaan dar siyaasada Soomaaliya khaasatan ninka u ordayo waa nin u orday mushaakil iyo dhib. Xataa raggaan leenahay ka istaaga, war ragga Ilahay ka cabsanayo. Waxaan leenahay mas'aladan hadday wax ka qaban karin, nabiga alayhi salatu wasalaam Abu Dhar u diiday inuu mas-uul noqdo. Marka waxay ku socdaan iyo qabiilay ku socdaan, waxaasay ku socdaan qoladan dumarkan reer galbeedka gadaalka riixaayo. Marka wayaa lagu adeegsan aala noqon Ilahay subxana wa tacala adaabkiisa laga baqaleen. Taas waa waanadaas waa leedahay, laakiin diinta yaa laisku adeegsanino oo yaa laga dhigin diinta inay ay gabar iyo dumar iyo ay laba u kala tahay oo ragga iyo keliya iyo wax kasta ay diinta ay u isticmaalaan ay ka dhigin arrintaas. Nacam, qadka telefoonka dhinaca kale. Nacam, halo, telefoonka qofka TV gu iska dhegeysanaya qofkaas waxaan filayaa dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Haa, Sheekh Ismaan miya?
Ha.
Haa sheekh, waxaan qabaa su-aal diiniya.
Nacam.
Dhiigga xaydka markuu igu dhaco, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo xagga salaada xaggooda. Marka wuxuu ihaaya adi 5 beri, maalintii lixaad waan ka qabaystay, kabacdi tan 2 beri kabacdi wuu igu soo noqday.
Waa garta. 2 beri?
Haa.
Caadadadan lixdaas beri ahaa jirtay mar kasta?
Haa, shanta maalinta ama lix, marka ugu badata lixday ahaa jirta.
Markaa dhaqatay oo qubaysatay oo daahir naqtay kabacdi soo laabtay.
Haa, wax yar oo adiga iska wasaqa sida asqar camal oo adiga kalar ku jiro. Kabacdi hatana 2 beri markii waan katana ka qabaystatan, 2 beri kabacdi hatana waxaa yimid wax aanan dhiig ku nisbay karin oo waxyaaba jiitamaa wasaqa oo maxaa tiray udugii dhiigga aan lahayn, dhiig urgoonihi leeyahay.
Waa gartay.
Marka maxaa salaada xaggeeda maxay ka qabtaa bal ii faali.
Baaraka Allah fik. Waqti qof mumayisa tahay gabadhaha muslimaadka markas waxaan ku darinaa inay urkaas ay daneeyaan, aad u daneeyaan. Maxaa yeelay gabadha haddii urka dhiig gasaysa, mushkiladeeda waa sahlanta, waa xalkeeda waa sahlan. Laa tuxayir faqiih, faqiiha nin su-aasha ay weydiinaysa maxayirayso, iyadana kaleer u tahay. Walidaalika gabdhaha markasta waxaan ku waaninaa inay urka dhiigga ay bartaan, maxaa yeelay curfuhu dhiiggaas haddii urkiisa aad baratid wax kasta waa ku kala saari karaan. Adi masaladaada marka xadiiska Uma Catiya nabiga calayhi salatu wasalaam kasoo wareysay xadiiskaas, waxay leedahay Caaisha: "Kunaa nacudu asafarata walqadara." Waxay tiri dhiig calowga iyo yalowga naga imaanayo. Maxay gabadha hadda aad 6da bilood dhiig kaa soco laftigeeda, waxaa laga yaabaa dhiig rasmi inuu kaa soconin, mar mar dhiig uu yahay, mar calow uu yahay, mar yalow uu yahay, mar dhiig rasmi uu yahay, lixdaada laka ku jirto gudaheeda. Waxay tiri marka intaan ku jirno lixdaas gudaheeda ama maalmaheena aan ku dhex jirno, hadday wax yalow yalow naga yimaado, dhiiga loo xisaabi jiro. Lama dhahayo dhiigga maba ahana, wax yalow waa iga yimido, waa isku qubaysana, lama dhahayo dhiiga la gabadha salaada weli ma tukanayso. Laakiin markay qubaysata kadib, waxay tiri bacda sof, bacda qusliga, hadday waxaas yalowga ay yimaadaan oo dhiig dhiig iyo cadowga, salaadda waa ka tukanayaan. Taas horta qaado xadiiskaas. Marka haddaa marka ku qubaysatid waxa kaadaal ka yimid hadday yalow iyo waxaas ay yihiin iyo carunkaasi oo aan dhiig ahayn, wax isku lalaban iyo casaan iyo waxaas ay yihiin, salaadaada ka tuko oo waa iska nadiifinaysaa, salaadaa tukanaysaa keliya. Taas waxay tahay hadday dhiig yihiinaa kusoo harta. Marka hadday markaa qubaysatay kadib ay waxa kaa yimid ay dhiig rasmi ay yihiinna, marka waxaa samaynaysaa muddada labada dhiig udhexaysa waxaa ugu yar 13 maalmood. Hadduu dhiig adoo hadda ka qubaystay oo muddo 13 maalmood ka yar, ama 10 biri ka bacdi ama 9 biri ama 8 biri ka bacdi uu yimaado, asagana salaadaada ka tuko. Hadduu laakiin 13 gaaro, dhiig kala bilaabi karo oo muddo kala gasho, markaas waa ka salaad waa ka nasanaysaa. Haddii uu 13 dhaafana, wuxuu noqon karaa mustaxaadaa noqonaysa, oo markaas gabar waxaa tahay markaas oo dhabar furun ku dhacay oo xukun axkaan kala qaadanaysa. Marka adiga maadaama yalow aad tiri aadna ka qubaysatay, waxaas gadaal ay ka yimideen, salaadaad ka tuko insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
See tihiin?
Alxamdu lilah.
Khayr, waa Sheekh Asuuliyaan rabaa.
Asaa kula hadlaayo.
Okay, waxaan rabaa nambarkiisa qaaska ahaan u baahanahay, in badanna waan raadinay.
Markii aad barnaamijku dhamaado nasoo wac, barnaamij telefonka laftiisa kusoo celi, waa lagu siinaya insha Allah.
Insha.
Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, shiikhan doonayaan
Asaga kula hadlaya, ukhti.
Waan ku salaamay, sheikh.
Baaraka Allahu fiik.
Sheikh, su-aal baan qabaa. Marka u horeysa ardayad baan ahay.
Waa garta.
Marka iskuulka markaan tago subaxdii, dee duhurkii salaada laguma tukan karo. Iskuulka waa iskuul Christian, Catholic.
Maya, Catholic ahaan maana mamnuuc miya oo dowlad maamulka maa diidin lagu tukan?
Meel anigu Holland baan ka imi, iminka Ingiriiskan usoo guuray, halkaan nalooma ogola inaan iskuulka dhexdiisa ku tukano, halkan ma hubo.
Halkan waa lagu tukan karaa, ugu meel aad ku tukatid raaso.
Ha, laakiin hadday ii diidaan, ma la ogolaya inaan qasri sii tukado intaanan guriga ka tegin?
Maya, ma tukan karta qasri, laakiin gadaal waa u dhigi karta, hadhow gadaal waa ka tukan kartaa. Haddii lagu diido salaadaas, waxaa niyeysanaysaa jamcu ta'khiir, salaada kale ku daraysaa casirka oo kale.
Haye, mahadsana sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, walaa sheikhaa rabay.
Asagaa kula hadlaya, akhi.
Ha sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheikhow, waxaa rabay su-aal inaan ku weydiiyo marka Wadan Yurub aan joogaa, xoogaa salaada waa iska ciriiri, marka sigisaanta ma lagu weesaysan karaa adoo degdegsan haddii salaadii, ma garanaysaa, aad rabtid inaad weysaysatid oo aad tukatid?
Waa garta.
Marka sigisaanta ma lagu weysan karaa? Arrintaasaa mar raba inaan ku weydiiyo, shaki xoogaan ugu abuurtay annagoo badan.
Nacam, sigsaanta shuruudaheeda markii hore haddii la hela, haa, shuruudaheeda waxaa waye adigoo weyse qabta haddii aad sigsaanta soo gashata oo markaas weysada adoo suuqa joogay kaa jabto, mar labaad arti inaad weyse qaadatid, inta kale ka weyse qaadanaysaa, sigsaanta masaxaysaa, waa bannaan tahay. Xadiiskii Abi Daauud, masxu jawrabeyn, saasuu kusoo arooray, iyo casaa'ibta uu ka hadlay xadiiska Thawbaan. Marka waa dhowr xadiisa kusoo hortay jawrab dhahayo. Marka sigsaan culamada qofka dhahayo iyo sigsaanta shuruud u degay, waxaas dhan waxaa waaye xaraf sidiisa qofka waxaa loo keenay rafcu lxaraj, qofka inuu muslimka inuu dhib ka qaado, diintan loo sahliyo, ay si salaadooda waqtigeeda u dhoortaan, ay xaraj u gelinay, koobaha sii siibinay, wax samaynin aa loogu talagalay. Marka sigsaantan way ku xagdoon wax kasta oo daboola lugta ilaa iyo kacbiga dabooli kara ciribta hoose, hadday xiran tahay waa masixi kartaa, laakiin waa shuruudihii. Haddaa muqiim tahay shan salaadood, haddii aad musaafir tahay 3 maalin iyo habeenadood insha Allah.
Dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Sheikhaan rabaa walaalo.
Ha, codkaa kor u qaad, waa ku maqlaa.
Haye.
Haye.
Asalaamu calaykum sheikh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Asalaamu calaykum sheikh.
Wacalaykum salaam.
Shiiqo, waxaan rabaa su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Su-aashaasi waxa weeye ardayda iskuol baan dhigtaa, arday baa ka mid ahay. Ardadaasi badanaa marka waa hab waxaa la siiyaa, hab baa la siiyaa ama isheeg sidaa u taqaanid. Way karaameeyaan, hab bay siiyaan.
Waa Mucaanaqay sameeyeen, waa garta.
Ha. Taasi ma dembi ba aniyo?
Ma raggaa masala rag iyo dumar?
Dumar, ragi.
Rag iyo dumara?
Ha.
Dembi waay, nacam, ma banaano taas. Dad ajnabi kala, gabar ajnabi ka ah inaa hab siisid, inaa salaanta xataa lama rabo.
Dumar iyo rag Ha, diinta ma ogola ba.
Nacam. Ayib, dhinaca kale. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye.
Diifiga iska gaabi.
Okay.
Haye.
Walaal, halo.
Ha, nacam.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Ya.
Ha, asaga wey.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay Cabdiqaadir Cusmaan Xaaji, waxaan ka hadlayaa Holland, Alphen aan den Rijn.
Ma sha Allah.
Waxaan ku weydiinaya sheikhu, nin oo wadaad ah Soomaali oo jamaacad isla dukeeyno. Dadka badan wuu ka xanaaqaa, olow ka goostaa.
Haye.
Marka waxaan dhahay, niyo saas makuu fiican, nin weyn waa tahaye.
Haye.
Marka aan kula heshiino.
Haye.
Mayow ku leeyahay, faraha iga qaad.
Haye.
Marka salaadiina meel baan ku dukanaa, meel baan ku wada fadhisanaa. Marka isaga wuxuu jecelahay inuu olaadaas iska wato. Marka diinta maxay ka qabtaa?
Ma banaan hadduu marba colaad oo dadka uu ma'muumiinta colaad u haaya inuu tujiyo, ma banaano.
Okay.
Marka haska dhaaf imaamnimada, haska dhaaf colkiisa hadduu
Imaama asaga, imaama.
He.
Imaam ah isaga.
Imaam maahan miya?
Imaam ah, waa nin caadi waay. Jamaacada uu kamid yahay.
Maya, hala waani. Waani.
Laakiin waxaan dhahay dadkan dhan badnaan ol ka qaadaysid oo kula dukanaya, kula sheekaysanaya, oo adigan markaas xanaaqsan tahay, dadka dhan goysid, niyo makuu fiicnaya waxaas, dabeecaddaas iska bedel.
Dabeecad ma diin ahaan ay ugu fiicnayn xataa dabeecad ma aha wax laga hadlayo, waa diin ahaan u wanaagsan, laakiin waxaa laga yaaba inuu xanuunsan yahay, inuu xanuunsan yahay laga yaaba, dhakhtar ha tago, oo waxaa laga yaaba wax asaga ka weyn inay haystaan.
Bal waaya, insha Allah waa ku mahadsan tahay.
Ama hala waani, waana u baahan qofka, hala waani. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, ma la hadli karaa?
Asaga kula hadlayo, ha.
Waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo Aayadda Ilaahay uu soo dejiyey subxaana watacaala, inaa acdinaaka alkawsar, dhamaadkeeda.
Ha. Ha.
Ilaahay wuxuu leeyahay wanxar ina shaanicaka huwa alabtar.
Nacam.
Marka waxa la khalaayo wanxar, wax la khalaayo la waxa la khalaayo muxuu yahay? Su-aasha labaadna waxay tahay, dad qof hadduu dhinto wax ma loo bixin karaa?
Nacam, ama wanxar waa udxiyada weeye, wax la qalaya waa udxiyada, aayadda sidii ahayd fasalli lirabbika wanxar. Walidalika salaada udxiyada waxaa la qalaya markii salaada la tukado kadib ayaa iyada la qalaya oo la qalaya. Ma laga hormari karo udxiyada salaada ka hor, lama qali karo. Bacda salaat alciid, ciid aladxa ama ciid weyneynta kadib ayaa qalinka u dhacaya. Waa ilahay wax loogu dhawaanayo, taqarub, qurbaan ilahi loogu dhawaanayo. Ama masalada kale oo ah, maxay ahayd masalada kale? Maxaa waa dhaaftayba. Waxaan filayaa waan soo xasuusan doonaa insha Allah. Dhinaca kale, nacam, intaa dhinaca kale waxay ahayd dadka dhintay wax ma loo bixin karaa ahayd. Ha, dadka dhintay wax ma loo bixin karaa? Sadaqada way bannaan tahay asalkeeda, oo qofka muslimka ah inuu sadaqo u bixiyo ma gaaraysa haddee tahay. Dabcan culamadu isku khilaafsan, lakin qolka raajixa ah waxa waa gaaraysaa, oo qofka haddii sadaqa loo bixiyo ama loo duceeyo sadaqadaas way gaaraysaa. Ama qur-aan ha loo akriyo ama sadaqada waxay rabta ahaato, sadaqadu way ballaaran tahay, qaybo badan ay leedahay. Maxaa yeelay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya markii tafsiirka xadiiska uu fasirayey, mara calaa qabreyni, nabiga alayhi salatu wasalaam labada qabri oo soo maray, uu yihi ama axaduhuma fakana laa yastabra min albowl inahuma la yucadabaani, uu yihi waa la cadaabaya. Xadiiskaas wuxuu caddeeyey marka dambe nabiga alay slam laba caleyn oo soo qaado qoyan oo uu qubuurta sur, wuxuu yihi ilaa ay ka angegaan, ay ka qalalaan, Wuxuu yidhi dembi dhaafay u samaynayaan. Marka waxaan ogsoonahay geedka inuu tasbiixsado oo subxaana Allah dikriga Ilaahay uu hayo intuu qoyan yahay. Hadduu geedka qalalana dikriga waa joojiya, waa dhintay, sida dadka ay u dhimanayaan oo kale. Marka wuxuu leeyahy marka Ilaahay walaqad karamnaa bani aadam, oo dad muslim oo Ilaahay mu'miniintu karaameeyey, oo dad ninka muslimka waa ka karaamo badan yahay xataa dadka kale. Tasbiix uu sheegay ama qur'aan uu akhriyey ma gaarayna geed oo cajam ah oo tasbiixiisa qabri nin ku jiro wax gaaray. Marka haddii dhinacaas laga fiiriyo, waxaa cad inay gaarayso oo wax u tarayso loo bixin karo. Lakin mushkilad anagna haysa waxay tahay sanadkaana mushkil nagu hay annaga lahay sanadkan uu dhintay aabahay, sanadkiisa inaan soo xasuusto dhimashada. Soomaalida waxa qalbigooda waa adag yahay, dadka geerida in la xasuusiyo ma jecla. Aabahay oo ila joogi jiray ama hooyaday ila joogi jirtay in la dhaho bishaan bisha dhimato hooyada leesoo xasuusiyo waa mushkilo xadda daataha dhibaato ah. Midda kale in la yidhaha bishaan leh laba bixiyo sanadka kale haddana aabahay, oo macnaheed waxaa weye hadduu uu Ilaahay uma kaso cadaab hadduu ku jiro ha iskaaga jiro sanadkan dhan hal cadaabo, hadhow markuu bishiis la gaara wax loo sadaqayna, sanadka kale cadaab iskaaga jiro ma aha. Aabaha waxaa la rabaa sadaqada joogta la rabaa, sadaqa jaariya la rabaa in loo bixiyo. Hooyada sidoo kale inaad sanadkan ka daysaan, sanadkan laa curfan walaa caqlan oo ay ku saxiixnin walaa sharcan meelay kusoo aroortana mala. Marka mushkiladda taas waa sanadka, laakiin sadaqada waa gaaraysa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ku weydiin lahaa.
Ha, weydi.
Maamo oo dukaan lahaa hadda ka hor waxaan ka qaatay alaab.
Waa garta.
Alaabta marka lacag ay igu lahayd, lacagta qeybaan siiyey, qeyb kale igu lahayd. Marka qeybta kale u geeyey, waxay igu tiri buugga ay ku qorneedaa iga dhumay.
Haye, adi ma xasuusat? Iyada iska dhaaf, adiga ma xasuusat?
Aniga waxna waan xasuusnaa, waxna waa iloobay. Inaan waxnaan umaleeyay inaan bixiyey, inaan bixinina shakiyaa iga galay.
Waa garta.
Marka inta aan ugeeyana hataa qeyb ay igu soo celisay, waxay tiri ani ma xasuusnin, laakiin waxay ti xaq inuu iraaco ma rabi. Marka waxaan ku idhi maxaan sameeyaa ani hataa intaas inaan bixiyey, intaasna ay igu harsaneen, waan kala garan waayey.
Khalaas, haddayba iyada ku cafisay ku tiri wax kuusoo celisaba, ayada ajirka badan qaadatay. Waxay ahayd adig inaad siisidaa fiicneed, aad tiri ahayd ani intay wax raac lahayn intaas ziyaadada qaado, laakiin iyadaa kaa fiicnaatay oo ku tiri intaan aniga intay raac lahayn iska qaadatay ku tiri, macnaha waa ku cafiso. Anta kale wax dhibaata ma jira insha Allah, wax dimi kama jiro. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye walaalo, waxaan rabaa sheekh inaan la hadlo.
Asaa kula hadlayo.
Maasha Allah, Sheekh Suli waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Mid waxay ku saabsan tahay hilibka, midna waxay ku saabsan tahay salaada jimcada. Tan hilibka haddaan soo hormariyo, waxaan joogaa waddanka Jarmalka. Waxaan ka gadanaa marka hilibka nimanka Turkida ah, muslimkana ah. Marka waxaan tagnaa meesha xoolaha lagu qalo. Xoolaha markay qalayaan waxay yidhaaheen waa xalaal, oo waa markay qaleen xataa waa arkaynaa, laakiin koronto ay ku qabtaa markuu suuxa ka bacdaa neefku la qalaa. Marka hilibkaas xalaal miya? Su-aasha labaad waxay tahay salaada jimcada. Salaada jimcada marka badanaa waan shaqeynaa. Marki shaqada la joogo badanaa Isniinta ilaa jimcada la shaqeeyaa. Maalinta marka jimcada isbuuci mar waa dukanaa, oo marmar waxaan helnaa fasax, marna ma helno, oo 2 isbuuc camala jimcaduna dhaaftaa. Labadaas su-aal rabaa sheekh inaad iga jawaabto.
Ama masalada hore oo hilibka waa iska sahlan tahay. Waxaa yeele haddii dad muslim ka gadataan oo dad muslim inay yihiin, waxba masqalidin, laa tasalu can ashyaa'in tubda lakum tasu'ukum, xataa ha baabaarin. Yaa haada Cumar ibn Khataab nin zarbaab joogay oo meel oo xoolaha lagu qalay iyo hilib dhiig iyo wax soo daadiyey, nin saxaabi la socda wuxuu ku yidhi maxay ahayn biyahan ka samaysay? Maxaa biyihi nijaas may ahaayeen? Biyihii weydiiyey nijaas may ahaayeen? Markaasuu Cumar hadalka ka boob wuxuu yidhi yaa haada laa tukhbirna, hanoo sheegin biyahan nijaas ahayen waxay ahayen, hanoo sheegin, maxaa yeele xaraj ay galayaan haddii loo sheego biyo nijaas ay ahaayeen. Marka lama weydiiyo. Ninkan waa canaanay, wuxuu yidhi maxaa weydiinay, annaga ma naqaan biyahan waxay yihiin, waan ku tukanayna, dharkeena waa nadiif. Waxaa ula jeedaa taas dadka muslimiinta ah hadday yihiin waa ogsoon yihiin neef baktiyey inaan la cunayn, oo walmunqaniqatu walmuquudatu walmutaradiyatu, Ilahay subxana kuwa meel kasoo dhacay iyo kuwa baktiga neefka, laakiin neef oo nool, walidaalika neefka koronta looma diidin. Islaamkuna ku dhahay neefka in koronta la taabsiyo cid diida ma laha. Ay sababtay koronta taabsiyna waxay leeyihiin waa maskaxda kastoo laga suuxina si uu rafanin oo loo galgala, anaga waa qaqabana neefka ark nafta markay baxis dhib waaye. Marka waxay sameeyaan, laakiin korontada Majmac alfiqhi alislaamina waa ka hadlay, Korontadaas xaday leedahay oo dili karto neefka. Koronto yar aan dili karin haddee tahay, marka dad muslimiin maadaama yihiin, waxaan ku tuhmaynaa korontadii ay ku taabanaya inay tahay koronto aan nafta neefka nafta ka qaadaynin oo macnaa oo suuxinaysa la keliya. Markaas ha qalaan, waa neefka xalaal wey. Waa neef rafanayo baktar, wallahi birta lala gaaro, naftoo ka bixi rato, intay ka bixi intuu rafanayo, aniga waa waxaa la yidhaha hal xalaaleeyo intuu bakti ku dhima lahaa waa la xalaaleeyo, soo ma? Marka hadday ay tahay korontada lagu dhuftay, laakiin dadka gaalada ah korontada ma fiiriyaan, gaalka ma daneeyo. Walidalika bash bistoolo iskaga dhufana koronto xoog. Walidalika majmaca fiqh islam waxaa kasoo baxday inta fuurad ee lagu dhufo karo xayawaanka oo la ogaan karo oo naftan ay ka baxaynin, ay dilin. Maxaa yeelay koronta waxaa jirta qabatida adiga ku dilaysa, xataa bani aadamka dilaysa, iyo koronta aan ku dilaynin oo ku suuxinaysa jirta keliya. Marka waxaas inta dhakhaatiir oo muslimiin ah baareen. Marka waxaa laga yaabaa maadaama Turkiya ay yihiin oo dad muslimiin ay yihiin, waxaas inay soo baareen. Marka Soomaalida laakiin haddayba koronto arkaan, neefku way baktisiyaan iska dhahay, ma aha. Hawa weydiinina, dad muslim wey, wixiina kagata ha isku mashquulina. Tan ugu dambaysa, jimcaha khatar way akhwaani, meelaa jimca lagu oogeynin waa khatar. Ka soo taga, ka guura, tuulo kale u taga, waxa kastaan igu qaato. Jimcada qalbi madoobaad ay leedahay ninka jimca ka taga, maxaa yeele fardi wey. Ilaahi subxana wa tacaala hadduu leeyahay shaqada haysin ka taga, idaa nuudiya lisalaati min yowm aljumca fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Wadaru lbayc maxaa weye? Beyc maxaa ku jiro? Ganacsiga ku jiro, shaqaa ku jirto, wax kastaa ku jiro. Ka tagaa lagu leeyahay shaqo. Maxaa yeele waagaas waxa dadka ay ku noolaayeen ganacsi ahaayeen, ganacsiga inay kala qaataan. Waxaa leeyahay ganacsigiina ka taga. Maxaa dhacay? Ilaahay rasaq ahayo, risiq ilaah ahayo. Haddayba ay risqi iyo salaada iyo cibaadadii soo galaan, ilahay cibaadadiisu dhan. Maxaa dhacay? Risqiga qofku meesha ka heli laheeda u tukanaysaa, qofka wejiga u dhigaysa waa ilahay subxana wataala. Asa in allahi razaaq asa ah, waman yattaqi illah yajcal yarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay asaa noo sheegay makhraj uu yeelaya wayakhruju yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Idan waxaasoo dhan waxay tahay marka inuu qofka muslimka salaada inaa sahlasan, khaasatan jumcaha. Aayadda jumcaha waxaa lagu xiray khaasatan ragga, dumarka maya. Walidalika dadka ganacsatayaasha leh oo maxallo waaweyn iyo dukaamana u furan, dumarka ugu taga, xaasaskiina gabdhihiin waxay tidhaha intaa salaada la tukanaya iga gada, ama maalinta jimcaha dumarka ku qora ha gadaan. Maxaa yeele dumarka kuma waajibin jumca inay tukadaan, kuma waajibin, iyaga sunne u tahay inay tagaan keliya. Marka adiga laakiin tag, haddaa ka cabsanaysa dhehaysa ma xiri kari, maxalkan jimco wey, maxaa dhacay, dadka gaalada wax iga gato, dadaa meesha marayo. Haddii saas tahaa gabar ugu tag, gabar jimco ku waajib. Laakiin adiga inaad tiraahid marka waxaa lamid marka aad waxaa sheegaysid oo ah shaqaan ku jirnaa iyo waa naga tagtaa iyo haddii la yidhi beec oo nolosha ku xirneed la yidhi laga tago, fama baal wax kale. Ama soo maha sameysta saddex qofood keliya, sameysta jimco oogay idinka meesha ku oogay, meesha shaqada laftigeeda jimcaha ku oogay, hal qof oo suuradni akriyo, nebigu ku saliyo ayaa kaafiso. Marka inaad isku ilaalisaan arrintaas, inaad ku dadaashaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waqtiga waa dhamaaday, gabagabo wey. Waxaan kusoo gabagabaynaya masaladeena aan ku noqonaya xasuusina nafteyda, maalka agoonka ha la iska ilaaliyo, xoolahooda ha laga digtoonaado. Maxaa yeelay waa xoolo khatar ah. Dadka agoonta in wax loo tar maahane yaa la qayaanin maalkooda, xataa haddii aa cunaynin xataa ha ku cayaarin. Haddaad aragto maal agoon oo dayacmayo, soo aruuri. Hadduu ganacsigii dad ay dhacayaan ula duubo. Waxaasoo dhan waxay kamid tahay kaafil yatiima taa, nin kafaalo qaaday yatiimkana jannadu ayuu galaya uu yiri. Ha layska ilaaliyo masaladaas akhwaani, waa masale khatar ah. Waxaa taas lamid eh, nin waxaa jira, ilmo waxaa jira adoogood nool yahay oo ayagan agoon ah. Maxaa yeele adooga waddanku iska jira, kursiguu raadsaday, ilmihiis halkayna ku dayacan yihiin, xabsiyay ku jiraan. Ilahay ayagana waa weydiinaya. Maxaa yeelay haddii la yidhi maalka agoonka ayagoo nool aabahood oo dhintay yaa la cunin, ninka asagoo nool ilmihiisa ka tagay oo u malay ilmihiisa inaan loo qabsanaynin, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, walidalika laysa alyatiimu maata abaahu. Ninkii aabihiis dhintay ma aha abuhu u dhintay ma aha, laakiin yatiimka waxaa ah ninka hooyo aabihiis ah. Ilahay waxaan ka bari waxaan qalday waxay day nafteyda iyo shaydaanay ka ahaadeen. Haddaa saxanay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.